Maleeshiya hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa maanta xirtay wadada laamiga ee duleydka degmada Mareergur. Maleeshiyadan hubaysan ayaa kasoo ambabaxay deegaanka Qalanqaleh ee gobolka Galgaduud. Sababta ay u xirteen wadada laamiga ayay ku sheegeen in maamulka Galmudug u diiday ceelbiyood ay ka qodan lahaayeen deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a odayaasha hogaaminayay maleeshiyadan xirtay wadada laamiga oo aan la kulanay ayaa inoo sheegay in amar ka soo baxay madaxweyne Qoorqoor looga hakiyay ceelbiyoodka ay qodan lahaayeen, islamarkaana sheegay in aysan haatan xor u ahayn qodashada ceelbiyoodkaasi.
Waxaan uga soo tagnay dowladda Galmudug oo Qoorqoor madaxweynaha ka yahay dhibaato ay nagu sugeen meeshaas oo aan degannahay oo aan rasmi u degannahay oo masaajidyadu nooga dhisan yihiin oo magaalo noo ah oo guun ah, riig inaan ka qodanno aanu ku talagallay. Nimankaa Qoorqoor uu ka dhashay madaxweynaha Galmudugna uu sheegto amaamiir ka tagtay buu nooga rikaatoobay. Waa ku dhimannay, waa ku xaqirannay, waa meeshaan ku dhalannay, waa meeshaan ku sugnayn, waa masaajidyadii aan ku cibaadaysan jirray, waa degaankayagii. Caalamkaan u sheegaynaa, dowladda dhexaan u sheegaynaa, waxgaradkaan u sheegaynaa, culummo awdiinkaan u sheegaynaa. Xaqiraaddaas baa halkaana soo tubtay, guryahayagiina naga soo bixisay. Nimankaasu dalkayagii ay maamulahayaan, guryahayagii ay ka tanasuli laayihiin.
Deegaankii annagu aan deganayn oo ay duulimaadka ku sameeyeen oo ay ku talagaleen gacantanada inay ka baxshaan oo ay nagu soo weerareen oo ay doonayeen inay noogu xoog sheegtaan arrin madaxweynuhu aabba ugu yahay oo siyaasadaysan oo odayaasha dhaqanka iyo madaxweynuhu ay ka tashadeen baa waxaa nala ku sameeyey. Deegaanka aan joogno inaan xor u noqonno bay noo diideen oo horumarkiisay hortaagan yihiin. Waxay diideen inaan matoor ka qodanno, waxay diidan yihiin inaan berkada ka qodanno, waxay diidan yihiin guri inaan ka dhisanno. Annaguna waxaan nahay dad ku nool waddanka Galmudug oo madaxweynuhu uu madaxweynaha ka sheegtay. Waxaan adduunka u sheegaynaa, horta waxaa nasiib darraa madaxweynahanagii oo Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, asagoo madaxweynihii dalka ah inuu madaxweyne reer noqdo, reer Saleebaan, oo uu meeshuu ariga ku ilaalin jiray uu u jaangooyo, waa fadeexad. Waxaan aad u caddaynaynaa matoorka deegaankaas laga qodayo Laandheer iyo Qalanqale ka dhexeeya oo Soomaalida degani og tahay oo deegaankaas laga qodahayo oon gurina saarayn binana saarayn, ee sida gardarrada leh oo gardaandaansiga leh oo dacwadda loogu joojiyey. Waxaa weeye aad iyo aad baan arrintaas uga xumaanay.
Gawaarida kala duwan ee isticmaala wadadan laamiga ayaa haatan wajahaya dhibaatooyin ay kala kulmayaan maleeshiyadan, kuwaasi oo ay ugu daran yihiin gawaarida sida xoolaha nool oo ku safrayay laamigan. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusmareeb.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.